Dukaankan la yidhaahdo KFC waa taqaanaan aan u malaynaya. Dukaankan KFC la dhaho ee Kentucky Chicken Fried, KFC is everywhere in the world. Nin truck driver ah yaa bilaabay KFC. Kentucky uu ka bilaabay businesskii, adduunkaa ka helay. Markuu xoogaa gobollo Maraykan uu gaaray, aa qolaa u imaatay, waxaa la yidhi 2 milyan qaado, cagta fur. $2 milyan la siiyey 1964. Abo waa la cararay labadii milyan. After one week 240 million aa la gaday. Joornaalku wuxuu ka arkay dukaankiisii 240 million in la gaday cash. One week uu oynayay, wuxuu awood u leeyahay mare way dhaceen, way dhaceen, meelahaasu ku qayqayliyey bay fareen. Meesha ka tag baa la yidhi, labadaadi milyan baad ku qanacday. Waxaa laga faa'iiday within one week 238 million. Sheekadaas maxaan ku keenay? Sheekadaasaan meel dhaweyd meel ka soo akhriyey. Anaa South Africa dukaan ku lahaa, dukaan aan South Africa ku lahaa, ma garat? Dukaankii baryo baryo waan gadaa intaan dhahaa niman ee iga gada meeqa baryo baryo, anigana dana ay haysay, ma garat? 10,000 oo rand ayaan baryo baryo nimankii, baryo baryo walaalow, ay 2 bilood 3 bilood ay rafaadinayeen. 10kii kun ay after 4 months oo ay rafaadiyeen waan ka qaato, una rafaadsan ba iskaga tegi. Dukaankii isaga 500,000 oo kunaa la gaday. Dukaankii isaga ahaa niman Ethiopian ah 500,000 aa laga siiyey, my friend. Anana meeqaan siiye? 10,000. Markaa maalin dhaweyd anoo akrinaya, anoo raadinaya, I read stuff, wax waan iska akhriyaa. Yaa waxaan la kulmay sheekada ninkan 1964-tii, ninkii the founder of KFC, 2 million aa laga siistay. After one weekna 240 million aa la siiyey. War waxaa yidhi ninkaasi adi jab baa idinku dhacay. Aniga dukaankii 10,000 laga siista, half a million la siista, my friend, 2 bilood kadib. Anna 4 bilood aan sugayo 10,000. Marka waxaan taajirnimadan lagu sheegayo iyo lacagtan lagu sheegayo waa minallahi, wuxuu Ilaahay wata wey. Marka aniga ninkaas jab adag baan ugu dhacay, wallaahi bilaahi tallahi, walbahaar ah, walbahaar. Dukaanka hadda waa furan yahay, wallaahi billahi, lacagta laga sameeyey kaan arag. Anaa lahaa, anaa bilaab, anaa lahaa. Bacawnimada ma dhammaanayso. Aniga ninkaas kolley, Allahu akbar, 238 million aa laga faa'iiday. Isaga 2 milyan leela siiyey, aniga 10,000 oo ahaa, half a million aa la siistay after 2 months. Waxyaalahaas oo dhan waa wuxuu Ilaahay ku tusaayo inaad ku cibri qaadatid awoodda Alle inuu hayo taajirnimadii ama lacagta aad ku helaysid. Si kastood u raadisid waa ma helaysid, laakiin adoon raadinin aad helaysid. Marka Ilaahay ha lagu kalsoonaado. Annaga wax aanaan soo marin male. Anigaba lafteeda waxaan garanayaa subax anoo eber intaan dhaqaaqay, subax eber intaan dhaqaaqay, subaxdii waxaan ku quraacda ma haysanin, galabtiina 1 milyan aan haystay.